Sheekhana sawirkiisa u jeedaan, arrinka mucjisada leh ee ka yaabiyey ee uu kala kulmay maamadan, maxaad kala socotaa? Adigan i daawanaya, haddii aad dhegaysatid, wallaahi waad la yaabi doontaa oo weliba waad la ilmayn doontaa. Haddaba qisadan sheekha ka yaabisay adigna kaa yaabin doonto, si deggan u dhegayso, 10 qof walaalahagana u gudbi si ay ugu faa'iidaystaan. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Sheekhan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Xasaan. Gabar yar baa u timid oo waxay ku tidhi, hooyaday oo xanuunsanaysaa kuu yeerayso. Sheekhii wuu aaday oo hooyadii buu u tagay. Arrinka la yaab kale oo uu sheekha kala kulmay maamadii ayaa wuxuu noqday, maamadii afkeed ismaba qabanaya oo waxay daldalaysaa salliga nebiga calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa waxay tidhaahday, cudurka i hayo waan garanayaa, caafimaadkiisina waan garanayaa, bay tidhi. Waxay tidhi, sheekhow, cudurka i hayo ee aan ka cabanaya waxaa weeyaan, saddexdii habeen ee ugu dambayday Nebi Moxamed kuma riyoonin sala allahu calayhi wasalam. Cajiib. Sheekhii wuxuu weydiiyey, oo ma Nebi Moxamed baad habeen walba ku riyoon jirtay? Markaasaa waxay tidhi, haa, habeen walbaa nebiga ku riyoon jiray calayhi salaatu wasalaam, balse hadda waxaan la jiranahay oon la xanuunsanahay saddexdii habeen ee ugu dambayday ayaana nebiga ku riyoonin calayhi salaatu wasalaam. Sheekhii wuu yaabay. Bal adigan hadda i daawanaya, goorma kugu dambayday inaad Nebi Moxamed ku riyootid calayhi salaatu wasalaam? Haddaba walaal, sallig nebiga calayhi salaatu wasalaam badi. Haddii aad joogtaysid oo aad badisid, weliba jacayl, adigoo jacayl nebiga calayhi salaatu wasalaam u qaba darteedana salligiis u badinaya, waa ku riyoonaysaa insha allahu tacaala. Muuqaalkan qof walba uu soo gaaro, 10 qof, 20 qof, intaad gaarsiin kartid gaarsii. Qof kastoo aad gaarsiisid ee nebigeena calayhi salaatu wasalaam ku salliya, 10 ajaraa lagaa qoraya. Haddaa nagu cusub tahayna nagu soo biir.